Waxay ku tidhi, waxaad ku tidhaahdaa gabadhii iminkay dhashay weli ma bogsan, dhayitaan baa u socda, lama fasixin.
Haya.
Waxaan ku idhi inantayda yareed ii keen.
Haya.
Uu ii yimi, inantayda yareed ii keen. Gurigii baa tegaysaa, markaad guriga tagtaad arkaysaa, ma inantayda yareed baan rabaa, intaasoo dhan maan arkin, waayahay buu igu yiri.
Haya.
Inantii yareed buu ii keenay.
Thank you, Kamsa.
Inantii yareed.
Haya.
Inantii yareed markuu ii keenay oo aan inantii yareed laga keenoon inantii yareed haysto oo iiga baxay ayaan hooyo gaadhigii ingeedhka haaye ay ku timi, aniga iyo inantii yareed iyo hooyoba wada raacnay.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Haya.
Aan wada raacnay, anigu Cumar waan rabaa. Cumar waa ninkaygii, Cumar waan jecelahay, Cumar waa ilmahayga aabihii, Cumar waa xaajigaygii, Cumar baan rabaa anigu. Hooyo hay kaxayso, laakiin Cumar baan rabaa. Shantaa inoo buuxiya, shan xabo keliya hadhay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Faadima Cumar beel lagugu dhufay. Yahuu. Haya.
Cumar baan rabaa anigu marka. Cumar hooyo way isoo kaxaysay, gurigii bay i keentay. Aad baan u ilgo'sanahay, aad baan u xanuunsanayaa, waan tacbaansanahay. Deetana Cabdiqaadirow dhakhtarkii buu yimi. Dhakhtarkii markuu yimi buu yidhi, meeday naagtaydii? Markaasaa waxaa lagu yidhi Islaam baa u timiyo hooyo bay ku lahayd kulley oo dee hooyadeed baa kaxaysatay. Hooyadeed miyaanay magaalada joogin?
Thank you, Sucaad. Haya.
Hooyadeed miyaanay magaalada joogin? Hooyadeed baa kaxaysatay. Ma hooyadeed baa kaxaysatay? Halkan uu orday, tollaay reerkaygii baa la dhacay, tollaay reerkaygii baa la dhacay. Wuu soo baxay, magaaladii buu yimi.
Haya. Hadda sheekada igu socotaa Faadimo.
Magaaladii ha yimaadee hooyo halkan waxay is leedahay hooyo markaa wada neefay soo iibisay, wadaaday ii ballamisay inay ii quraan saartay rabtaa.
Haya.
Hooyo way aragtaa in wax iga khaldan yihiin aniga.
Haye.
Way aragtaa inaa inantireed baan saa ugu dheganahay. Markasta waxaan ka sheekeynayaa Cumar. Cumar qolkuu soo seexan jiray. Cumar caanuu ii keeni jiray inanteer caanaheeda. Cumar maryuu ii soo iibin jiray. Cumar haddaan cunto laysiin cuntuu ii soo iibin jiray. Cumar, Cumar, Cumar.
Ma hooyo xitaa uga sheekanaysaa?
Haa, way aragtaa in Cumar i qaatay.
Cumar screenkuu garaaci jiray.
Haa, Cumar baan ka sheekaynayaa, wax kastuu qaban jiray iyo far kastuu qori jiray Cumar.
Haye. Free Cumar samoorta ka dhiga.
Cumar.
Cumar baaba isagii la haysta noqday. Isagii la haysta noqday. Ku soco.
Cumar ha kaasuun haddaan ka sheekaynayo oo Cumar uun aan leeyahay, ay hooyo aragtay in wax weyn iga khaldan yihiin. Ay wada qol neefkii soo iibisay oo meel miyiga ka dirtay oo neefkii miyi laga soo iibiyey oo neefkii guriga ku xidhan yahay oo wadaada la belamiyey oo wadaadadii jimcaha la belamiyey oo jimcaha la rabo in neefkii la qalo oo ay maanta oo kale tahay Isniin, 3 casho kadibna la rabo in quraan lay saaro. Oo banaankaasaan u soo baxaa, galabtii guriga hortiisaan iska fadhiistaa. Baa waxaan arkay galab guriga hortiisa anoo fadhiya Cumar oo halkaasoo kale guriga agtiisa soo taaga.
Yaa.
Cumaroo guriga agtiisa meel halkaasoo kale xoogaa noo jirtaa ilaa 20 tallaabo oo yar geedhgeedh oo kale ah, guri la dhisay geedhkiis, Cumar oo soo taagan baan arkay goor galab oo casar ah.
Adkaatay samarada ka dhiga adkaatay. Wariya caawa sheekooyinka dhan maxaa macaan ka dhigay? Caawa sheekooyinkii ugu macaanaa qofkii caawa aan joogin wallahi nasiib muu lahayn. Caawa bilowna ilaa dhammaad sheekadii Asma ka soo bilow tii ugaasa tan hadda socota. Caawa yaa ila qabanaya habeenkii ugu sheekooyinka macaan yihiin.
Thank you.
Tii Xasana saa inoo hadhay. Waa wareey. Ku soco.
Cumar indhaha unbaan saa idhi, ma Cumar baa mise waa indhahaaga Cumar?
Haya.
Markaasuu gacantiisaa yidhi kaalay.
Haya.
Kaalaydii uu yidhi waxaan xidhanahay dacas, dirac shiidaan xidhanahay, shalmad yar baan huwanahay, inantii yareed baan saa u haystaa. Kaalaydii uu yidhi kankii runay, kaalaydii uu yidhi horaanu raacay.
Maryam, thank you. Haya.
Waan u jiray, waan guclaynayaa, waan sii guclaynayaa. Inantii yareedna saas u sita, Cumar ma ii timi? Markaasuu yidhi ina keen haay, gacantuu ii qabtay, laba luuq baan ka dusnay. Isagu xaafadaha uu ka dhundhuumanaya, anigu laakiin Cumarkayga inaan raacay baan u arkaa.
Gacanta ku haystaa markaa Cumar.
Gacantuu i haystaa, inantii yareedna saasaan u sidaayo, uu dheeraynaya, uu tallaabo dheeraynaya, wuxuu is leeyahay aan lagugu soo bixin.
Haye. Thank you, Mariam.
Thank you. Rod.
Haye.
Wuu tallaabo dheeraynayaa.
Haye.
Raacay Cumar.
Kula tag.
Ila teg. Gaadhigii baan raacnay. Gaadhiga maalintii hore waan aamusnaayo, waan ka baqayay, laakiin iminka agtiisaan saa u fadhiyaayo, marna inantii yareyd buu isagu hayaa, marna anigaa hayo oo gabadhan waayo waa xaaskayga iyo ilmaha yarna iyadaa ii dhashayo. Cumar baan saan u ag fadhiyay baan gaadhigii ka degnay. Xaafadii buu i geeyey iyo gurigii iyo gabadhii hooye Xaliimo hooyuu ii geeyey.
Thank you, Mariam. Guys, sagaal xabaa hadhay, sagaalkaa dhaqso inoogu buuxiya. Thank you, Mariam. Thank hal mar baan idiin mahad celinaya intiina charge-kan buuxisay. Aad u mahadsantihiin. Ku soco. Team comment inoo mahad celiya hablahaas. Ku soco, Faaduma.
Gabadhii waxaa la ii geeyey Xaliimo, gurigii Xaliimaa la ii geeyey.
Haye.
Gurigii Xaliimo markii la geeyey, Cabdilqaadir oo wuxuu ii garaacay dankaamalihi feedh.
Ya Cumar.
Haa, wuxuu moodaya inaan anigu ka tegey oon anigu ka baxsaday oon hooyaday anigu wacday oon hooyaday anigu raadsaday oon anigu qarashkaas sii socod iyo soo socod soo geliyey.
Haye. Haye.
Wuxuu ii garaacay sidii ilmo yar edebta la baray. Wuxuu ii garaacay dankaamalihi, wuxuu ii garaacay sidii de waxaanan ka sheekayn karay.
Haye.
Halkanay taagan tahay Xaliimo way igu daawanaysaa.
Haye, guys, ma ku faraxsantihiin dilitaanka Faadimo caawa? Adkaatay. Ku soco.
Markuu igu tuntay oo meel kasta igaga tuntay oon dhintay oo aanan noolayn oo jidhkayga wada diilimaad noqday iyo wada feedh oo halkan isha korkiisu i kuusan tahay oo halkan daanku i qaraxsan yahay oo xaaladu i jeexjeexeen ayuu iga tegey.
Haye.
Haddaad baxdo buu igu yiri, maanta laga bilaabana xitaa haddaad dhimanayso dhakhtarku geyn maayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Anigaaba kuu naxay oo dhakhtarku geeyey. Cabdiqaadir oo tegiyey 3 casho iima iman oo wuu xanaaqsanaa. Guriga markuu soo galo isagoo xanaaqsan buu soo galaa, isagoo xanaaqsan buu baxaa. Xaliima halkan ay leedahay nayaa, markaasaan ku dhahday hee hooyo, markaasay leedahay kaalay guriga ka shaqeeda, maxaa sidii gabadh hadda la soo guursaday isla nanabaysaa?
Haye.
Gurigii baan ka shaqaynayaa. Halkii baan thank you, thank you hablaha ayagii. Halkii baan isla nabnaba, halkii baan ka shaqaynayaa gurigii, halkii baan bahalkeenayaa. Halkii maalintii dambuu soo galay. Markaa waxaan is leeyahay Cumar muxuu kuula hadli laayahay? Dilkii ilaaway uu idilayay. Cumar muxuu kuula hadli laayahay?
Haye.
Cumar waay uu kuula hadli laayahay?
Buuxinaysay qaar baa dad baa qaar brifaad ku jira, Suleekho kale ma arki karo. Aan hal mar si degdegeedu ku mahad celiyo Rihaan oo number one ka gashay kaalinta koowaad. Ilaahay walaalaha ku sharfo. Aad u mahadsantahay.
Thank you Rihana.
Ashwaaqi ama boqoradda, thank you, kaalinta labaad. Maryan Run always xagga sare, kaalinta saddexaad, thank you. Saamiye Ciise kaalinta afraad, thank you inaad soo laabatay, baryaan kuma arkin. Manha Cabdi sidoo kale, thank you. Bella oo caawa ugu horeysaan arkay, thank you Bella, number lixda. Mrs Suleekha, thank you. Mrs Farxiyo, thank you Farxiyo iyo Sucaad, aad ba u mahadsantihi, iyo Shamso, intiina noo buuxisay, aad ba u mahadsantihi guys. I love you dhammaantiin. Ku soco, Faadma.
Iyo inta bareefadka ku jirtaba waad mahadsantihiin. Casho Cumar ilamuu hadlin, maan arag oo wuu xanaaqsanaa. Cumar baan ku orday, Cumar raalli ahow, Cumar inanteer way ooyeysaa, Cumar maanta cuntona lama siin. Cumar saan u lahaa wuu soo kaxeeyo, cunto laguma siin. Iyadii buu ku yidhi maxaad cunto u siin weyday? Markaas iyadaaba karisay cuntada, mee cunto halkan ka qaylqaylisayo, iyadiibuu laba dharbaaxa ku dhuftay. Dilkani waa wuxuu yaqaano, dhaqankiisa weeyaan, maaha wuxuu aniga igu bilaabay, caado iyo dhaqan buu leeyahay. Halkii haddaan joogo ilmihii saddexaad baan lootarigiisii xaray.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Faadima Lotari, maanta laga bilaabo magacaaga waxaan u bedelay Faadima Lotari. Ku soco.
Waxay samaysay lootarigii saddexaad ayaan xaraynay. Lootarigii saddexaad markaan xaraynay oo aan lootarigii saddexaad haysano, uurkii aan leeyahay ayaa markaan soo dhawaaday wuxuu ku yidhi dhegeyso, naagtan dhakhtar geyn mayna, hana taaban intay uurka leedahay, dhakhtar geyn mayna, waxaad samaysaa u yeedh islaantii, u soo ballami oo u yeedh oo ha weysitayso ee xilligay dhalayso iyo intaba hadhaya bilaha iyo waxaba ha sheegte. Deetana islaantii unbaa ii timaado. Islaantu habeen kasta way naga soo war doontaa, islaantu habeen kasta way naga soo war doontaa. Islaantii Ayaa habeenkii dambe ii timi, islaantii baa iga dhalisay. Islaantii markay iga dhalisay, naagtii iga baxday, ila sheekaysata, waxay igu tiri habeenkii markay ii imanayso anoo xaamilaa, waxay ii timaadaa anoo dhar dhaqaya oo dharkii foorar ku dhaqaya oo mar istaag ku dhaqaya, intaan foosto dul dhigto oo aan fadhiisan karay oo xadhka dhara buuxiyey. Markay habeenkii islaantu ii imanayso, waxay ii timaadaa iyadoo ile naya aan leeyahay hooyo, oon marba dhinac u ordayo. Ee waxay ii timaadaa anoo inanteedii leed markay iga dilaan carruurtu xambaarsan, xaggana xaamilo ka ah, sagaalkayga go-een, xaggan dhar ka dhaqaya, anoo tacabsan ba islaantu ii timaadaa. Muslimku muslim ma waaye.
Carruurta jahaan.
Haa, muslimku muslim ma waaye. Waxay ugu tiri, naa waxaan ku weydiiyey, maxaa qolkan yar baa degan tahay? Markaa qolka furaashkii maalintii uu ii dhigay halka nafar ahaa baa noo taalo, inanteer dhinac kaga seexatayo, anigu dhinac kaga seexdaayo. Marka uu noo yimaado isagu caw buu halkaa dhigtaa, cawdaasaan ugu tagaa, taleefonka kaga qabtaa, kaga imaada.
Telefoonka waa cawadaad kaga soo qabataa?
Haa, caw yar buu isagu iska wataa, isma dhibo. Caw yaro weyn oo laysku laabay saddex jeer buu wataa. Cawdaas halkaa u taalla iyo barkintiisa iyo bustihiisa habeenba dhinac buu u qaataa. Nin shaqadaa gala iyo nin furaash iyo waxaas iyo laabta igeli iyo diirimaad isi iyo waxaas shaqadiisa maaha isaga.
Macnaha Macnaha joodari ma jiro.
Ma jiro, ma waa dee aad buu dan yar u yahay, ma haysto wuxuu furaash iyo furaashyo waaweyn iyo sariiro iyo wuxuu ku iibsada ma haysto.
Ciidda madaxa i geli baa la idhaha sheekadaas.
Haa, waxa weeyaan noo dhaqdhaqaaq, noo taxaruk, cawdaas sibidhka taalo weeyaan. Deetana halkaas hadday marisay, waxay igu tiri, ma qolkan yar baa degantahay? Saantaan ku uri haa. Markaasay tiri, maxaad u odhan weyda guri ii kare? Markaasaan ku uri waan ka baqayaa. Markaasay igu tiri, okay, reerkiinime magaaladaasay degan yihiin. Waxaad samaysaa, waxaad ku tiraahdaa markuu kuu yimaado berri waan kuu soo noqonayaa maalinta noocaasa, markaa ilmihii waan dhalay, maalinta noocaasaan kuu imanaya, qodbahan kaa furaya, markaan qodbaha kaa furay jawaaban kuugu imaado. Waxaad ku tiraahdaa guri ii kiree, anigu gurigan gabadhaadaale gurigan ma rabo, guri ii kiree anigu aan leeyahay, alaab hagaagsan ee dhig. Hadda ilmaha yaraad dhashay xaggaad seexin? Halkaa furaash baa kuu yaale. Markaasaan ku dhi waayahay. Uu ii yimiyo halkanuu soo booqdayo, ilmihii yaraabuu soo booqdayo, inan baan markaa dhalayo. Aabo, inanka magacaan u bixinaya waa hebel, inanka magac u bixinaya. Markaasaan waxaan is leeyahay ma u sheegtaa, armuu ku dilaa, armuu ku dilaa. Markii dambaan ku uri, Cumarow, waxaan rabaa anigu gurigan waxa iskale Xaliimo, hooyo Xaliima gurigan iskale, anigu gurigan hooyo Xaliimo ma rabo, guri inaa aniga iisoo koreyso, ilmaha yar waxaan ku seexiyo noo dhigtayo, waxaan ku seexano. Wuxuu is yiri way kugu caqliyeysatay.
Haye.
Way kugu caqliyeysatay buu is yiriyo. Waxaa ag taalay markaa koob galaas ah oo uu biyo ku cabay, galaasyadii dabada dheeraa ee sufurka ama galaaska la odhan jiray buu igu soo kiciyey.
Haye.
Sufurkii markaa halkaas wejiga ayuu af af iiga dhacay, afkiisuna af yaroo seefo saas buu ahaa. Halkaasuu af af igaga dhacay, halkaasaa dee dhiig baa soo yaacay, waan dakhramay. Deetana wuxuu igu yidhi, mar dambe haddaad hadasho furaashanaa ilmaha yar kuugu soo iibinaya, laakiin guri iga rar iyo waxaa haddaad tiraahdo iska jir.
Haye.
Iska aamusayo. Islaantii baa ii timi maalintii toddobadiiyo halkanoo idilaacsan ee dee sharooto cid kugu dhejinayso iyo dhakhtar iyo waxaasi ma jirto.
Haye.
Haa, ma jirto cid kugu bahal keenaysa iyo waxaasi ma jirto. Deetana waxay igu tiri, waxaan ku weydiiyey maalintii dambe ii timi, ninkii ma u sheegtay? Markaasaan ku uhi haa. Muxuu kugu yiri? Waa ka nabarkaa igu dhuftay, galaas buu igu soo tuuro, wuxuu igu yiri mar dambe waxaa ha ka sheekay. Oo carruurta xaggee seexdaan? Xaggan aan kala seexiya carruurta oo aniguna dhulkaan iska seexda. Anigu markaa shamaca dhulka yaallaan seexda.
Haye.
Markaasay igu tiri, ma doonaysaa xaafadiina inaan kuula hadlo si ninka lagaaga celiyo, ninka meel lagaaga saaro, ninka la sameeyo? Markaasaan ku uri may, xaafadaydii haddaad i geyso uu iga daba imanaya, uu i dilayaa. Markaasay igu tiri, waayahay, waxaad samaysaa galbihii soo baxo ii kaalay.
Haye.
Waayahay, galbihii baan u tagaa. Galbihii markaan u tago, Shiikh yaroo jaarkooda ah bay u yeedhaa, waxay tiraa, kaalay gabadhan qur'aan ii saar.
Haye.
Cabdiqaadir ow, shiikhu qur'aan buu isaaraa, shiikhu qur'aan buu isaaraa, kaale qur'aan saar bay ku tiraahdaa. Galabtaan u tagaba shiikhu qur'aan buu isaaraa. Shiikh markuu qur'aanka isaaraya saasaan u gariirayaa, saasaan u gariirayaa. Maalin kasta waxay tirahdaa, kaale Shiikh qur'aan ii saar gabadha. Aadna de markaa Xoogaa bay noo jirtaa, laakiin marka aan dee caadi a tahay ilmahaagaasiyoto waad gaari karaysaayo. Jimicsi baan ka dhigtaa magaalada dhexdeeda inaan lugeeyo, wuu ii ogol yahay. Oo iminka carruurtaydii ilmahayga kala weynaaday oo caano u weynaaday oo caano u soo iibi, halkan tag, magaaladii yar la yar kala qabsada intii noo dhoweyd.
Haya.
Waxaan tagaa islaantaan u tagaa, qur'aan bay isaartaa, qur'aan bay isaartaa, qur'aan bay isaartaa. Maskaxdaydii tamaam bay soo noqotay.
Haya.
Maskaxdaydii tamaam markay soo noqotay ee aan wax kala gartay ee aan ogaaday ninkan, waxaan xasuustay maalintuu biyaha igu shubayey, ninkan uska gaweyn adduunka inaan u nacbaa, xijaabkayga markuu ku dhego inaan ciid ku shubi jiray, wuxuu igu haystaaba inay sixir tahay.
Adkaatay, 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 adkaatay. Maasha Allah, samurada ka dhiga. Waxbaa ka aarsan iskaga baxsoo nine. Imsaa la ka aarso, imsaa la baxso. Yaa hurdadaad ka kacda. Sheekada haddan dhegeysan karnaa dee. Anu sheeka sixirka hal mid baan ku nacay.
Haa.
Qofku wuu sixran yahay, maxaad ku socon kartaa? Waa wuu sixran yahay. Qof sixran baa ku socon kartaa adi? Aarse inta la qosolka taabta, inta la iska dhaaf oohinta taabta. Ku soco.
Waxaan ogaaday inuu ninkaniba wuxuu igu haystay ay sixir tahay. Cabdiqaadir ow, islaantii baan ku idhi hooyo.
Alla habluhu xaasisana aarse soo wada qoraya.
Hooyo, nimaan aarsan uurka hooyadiisu ku jiraa, laakiin talo anu ma aarsan doonaa dee? Faadimaana iskuma kay halayn kartaane. Iska jooga hablo. Waxaa dhacday hooyaday waxaan ku idhi, islaantii baan ku idhi, hooyo aad baad u mahadsan tahay, hooyo waad mahadsan tahay. Maalin noocaasa baa jirtay, halkaasuu iman jiray guriga iyo agtiisu soo istaagi jiray, wax cas buu igu shubay, maalintaasaan soo raacay. Maanta ka horow maan ogeyn inaan magaaladan joogo, inaan halkan joogo, noloshaan ku jiray, waxaan ku jiray mabaan ogeynba.
Haya.
Deetana wuxuu igu yiri waxay igu tiri waan gartay in wax kaa khaldan yihiin, ee waxaad samaysaa iminkana sidaad waxaad yeeli kartid yeel. Waxaan ku idhi lacag yar isii aan xaafad baraanjiga tago, xaafadeydii kala soo hadlo. Waayahay bay igu tiri oo lacag yar bay siiso, baraanjigaan tago, xaafadeydii hooyaday baan la hadlo. Waxaan ku idhi hooyo, anigu waan xanuunsanaa. Maalintaad kaxaysana waxa ii yimi Cumar oo anuu Cumar soo raacay baan arkay. Guriga markuu i keenay saasuu iigu tuntay. Intaasoo dhibaataa baan maray, intaasoo rafaada baan maray, ilmo kalaan dhalay. Ee ha ahaatee islaantaasaa yar bay caawisay, qur'aan bay isaartay, iminka wax kasta waan ogaaday. Ninkaasi waddaduu ii istaagi jiray. Halkaa markaan marayo i dhibi jiray, biyo cas buu maalin igu shubay, maalintaasaan soo raacay. Wuxuu igu haystay dee cilmi ilaahay bay ahayd, laakiin maanta waxaan ahay qof caafimaad qabta.
Haya.
Waxaan doonayaa inaad ii timaado.
Haya.
Waayahay bay igu tiri.
Uma ugu tagtid, maxaa kaaga imaanaya?
U kaadi, ha iga degdegin hooyalow inaad ii timaado.
Haya. Ma balaaya soo socota Faadimo?
Balaayo cas waa soo socota, way adkaanaysaa.
Beelasha xidha inay adkaato dintaa nagu jirta. Saanu shaaxu noogu macaanaado. Ku soco.
Waxaan ku idhi ii kaale. Waxay igu tiri waayahay.
Haya.
Waayahay bay igu tiriyo. Deetana islaanta yar intaan carruurta yarar uga imaado baan ku idhaahdaa dhakhtar hiblaayo carruurta ii hayso, gurigaan ka shaqeynayaa iyo gurigaan ka shaqeeyaa. Dharkii baan sidii u dhaqaa, cuntadii baan sidii u kariyaa, carruurtii baan sidii ugu maydhaa, walaasheed baan sidii ugu soo hagaajiyaa. Way i canaanataa, way i maagtaa, hadday doonto kabbay igu dhufataa. Xaliimo Xaliimo sidii ilmo yara iyadu dhashay bay iila dhaqantaa, iilama dhaqanto gabadh lala qabo guriga la digan.
Oo markan caadi baa tahay, maxaa kuma iska celisid?
Caadi baan ahay, laakiin jaanis baan gaadaya.
Adkaa.
Waxaan iska dhigaa hooyadii baan ku wadaa, kama xanaaqo, kama dudo, kama cadhoodo. Deetana maxaad u baloogteen?
Ma balogaran mood baan saaray.
Kama cadhoodo, kama xanaaqo, kama dudo. Waxa dhacday halkaas dhiiggaa ku karaynante. Deetana maalintii dambe baa waxa dhacday isla hooyaday baa timi. Hooyaday markay timi oo islaanta dhakhtaradda xitaa iskuma halayn karaya markaa ee magaalada hotel ay ku soo degtay oon caruurtii reereed u geystay ayaan gurigii imi. Waxaan tegey gurigii, qadadii baan sii kariyey, caruurtii baan qadaysiiyey.
Yaa.
Caruurta markaan qadaysiiyo duhurkii way seexan jirtay. Iyadoo duhurkii Xaliima duhurkii taleefanka inay qabato khasab bay ku ahaan jirtay. Taleefanka markay qabato Cumar uu shaqo tegi jiray, iyaduna way seexan jirtay.
Sheekada hadda macaantahay hadda la dhigay.
Caruurta Caruurta iyo guriga iyo weelka iyo dharka iyo waxaasoo keliya inay rabtaa casarkii inay soo kacdo.
Haa.
Waxaa dhacday isla markaan qadadii sii kariyey baan caruurtii kaxay, intaan qadaysiiyey baan caruurtii u geystay hooyaday oo hoteel deganayd. Allahu mustacaani, gurigii baan ku soo noqday, islaantii iyo hurudaan u imi, iyo hurudo markaan u imi waxaan ka soo qaatay kajada qori, qorigan markaa xaabadan dhaadheer ee cuntada lagu karsado ololaya.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Faadumay, kadaa samuurada ka dhiga, kadaa, kadaa, Faadumay, kadaa, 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 waad ka dayn. Haye. Aniga ka aarsa labada, maxay gabadha kugu samaysaa?
Qorigii oo olol kama aarsan karaa, feedhuhu intay la eegyihiin Cabdilqaadir wuu ka feedho wen yahay, markaasaan ka aarsan karaa.
Haye.
Qori ololayaan soo qaaday oo xaab ah oo culus oo xaabada qansaxa la yidhaahdo ayaan soo qaaday.
Haye. Haye.
Iyadoo jiifta ayaan horta halkaa dhabanka ilaa dhegta qorigii ololayaan saa uga saaray.
Inaa lilah, walaal, ma qof muslim ahayn.
Intaa dhabanka ilaa dhegta markaan shuquuqka siiyey, samadaa u booday dee gabadh intay kool sii qabatay si macaan taleefanka ugu sii hadashay, siqadaysay, caloosha u buuxdo, sharaab qabow iyo baraf intaan agteeda dhigay, barafkiiyo sharaabkii saa u kabanaysa kolba oo saa u seexatay. Marba ii yeedhaa markay seexato Cabdiqaadir, intay ii yeedhaa waxay ku tiraahdaa: "Kaalay iyar bobi intaan gamaayo." Waan babiyaa, meesha waa kulayl, oo intaan babiyey intaanay gam-in gama'day oo sardho macaan ku jirta. Gumaysiga ay igu haysay, qorigiiyo ololaya oo caddaaday, xabad dhimbiilo cad noqday ayaan halkaa dhabanka ilaa dhegta ka saaray.
Inaa lilah wa inaa ilayhi.
Markay shuquuq tiri oo diirkeedii iyo jirkeedii
Wareedkii adkaatay bahalay noqdeen, bahalay noqdeen. Waxaan ku faraxsannahay gabadha la gubay. Waan ku faraxsannahay waa qosolka, kuma faraxsanin waa ooyinta. Anuu ninkan la rabaa, ninka ninka ninka. Marka sheekadu macaantii waa markaas gabadha ka daa miskiinta yar.
Saa markay u oloshay ee saa u qiiqday ayaa waxa dhacday Cabdiqaadirow ay olosho qiiqday oy samadaa u booday baan halkaa margiyada kaga dhuftay, markaasay afgembi u dhacda qorigii. Qorigu dee intuu quwad la eegyahay, intuu dher la eegyahay, Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Afgembi markaan ugu dhuftay ee afgembi u dhacdayba tii taagtayba jebiyey. Waan la dul macaansaday, waan kala macaansaday. Caruurtii markay qayla roor tageen oo gabadhii walaasheeda agteeda ahayd u yaaceen, "Hooyaa la dilay, hooyaa la dilay," baan xaggii dambe ood baa xagga dambe saa ugu tirsanayd oodii intaan ka booday, afkii horeba yay kaa hor iman iyagoo yaacaya, oodii intaan ka booday baan isa sii daayay.
Faadimo ood ka boodaysaa i sawirantay. Yaa. Dee laakiin haa, maadaamaad noqotay ood boodi kartaa. Ku soco.
Oodii markaan ka booday oo aan isa sii daayay ayaan u tegay hooyada, waxaan ku uhi: "Hooyo, naagtii baan soo dilay, ina cararsii."
Yaa.
"Ina cararsii," baan ku uhi, "naagtii baan soo dilay oo gaadhi engeedho ay soo qaadatay awalba aanay dirin ayaan raacnay aniga iyo carruurtii hooyaday."
Haye. Anigu kuma faraxsan ilaa Cumar xaaladaha lagu jeexjeexo. Habluhu iyagunba xaaladahaas ku jeexjeexa. Waxyaabahan rabo qofkana wuxuu rabaa inuu hablahan iyagu isku jeexjeexa ka daayo.
Gurigii
Faaraxa ku jeexjeexa. Cumar soo qobarta ku soco. Haye.
Gurigii markaan tagnay, Cabdiqaadir, oo aan cararnay oo aan gurigii tagnay, xaafadayadii tagnay, caawa labadeena daaqada saaran imika baaban arkay.
Haddii kale ma soo qabanayo, waa caawa labadeena isku qurux badanaya.
Caawa labadeena inoo shidanta gurigii markaan tagnay waysaan loogu daa.
Guys, say ku daaya mise dadkan soo qabtaa hortiinan imaado hortiin. Haye.
Markaan gurigii tagnay, aan xaafadii tagnay, bay hooyaday wadaaddo u yeedhay, ilamabay suginba, ima ma sugi kartaba, wadaaday u yeedhay. Wadaadadii markay u yeedhay, qur'aan baa lay saaray, qur'aan baa lay saaray, qur'aan baa lay saaray, qur'aan baa lay saaray. Hooyaday islaantii yarayday daweysay hadiyad bay u dirtay.
Haye.
Halkii haddaan joogoon carruurta yaryaraad haysto, carruurteeda yaryar markaa, Cabdiqaadir, waa la caaya, waxaa la yidhahdaa wixii xumaa reer qasax ahaa. Walaaladay, hooyaday ma caydo, waxay tiraa: "Gabadhan iyadoo xanuunsanaysa carruurtan dhashay, iyadoo caafimaad qabta may dhalina, daaye." Laakiin walaaladay waxay dhahaan: "Carruurta yaryar xunxun ee reer qasax, carruurta yaryar xunxun ee sidana."
Haye.
Walaaladay baan isdhibsanay.
Haye.
Walaaladay markaan isdhibsanay, isagii wuu isoo wacaa, isagii Wuxuu iga soo wacaa line line-ka isku kay hadlay weligiin wade taqaanaa Faadmaana. Line line-ku iga soo wacaa.
Ma Cumar baa soo wacaya?
Line line. Haa, Cumar wuu soo wacaa. Cumar lambarkiisa waan hayaa, uu ii qoran yahay.
Acuudu billaahi, ma ka qabataa?
Cabdiqaadir, waan ka qabtaa. Waan la hadlaa, taleefankiisu ii qoran yahay. Waxaan ula hadlaa si caadiya leanno caruurtayda aabahood. Caruurtayda aabahood weeyaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Deetana maalintii dambe baan caruurtaydii markaan isdhibsanay oo isdhibsanay oo isdhibsanay oo isdhibsanay ayaa waxaan isidhi caruurtaada u shaqo tag, caruurtaadana hooyada ha kuusii hayso.
Haye, balaaya soo socota.
Cabdiqaadiro, way adkaanaysaa, waan baxsaday. Waxaan aaday markaa Kenya, Nairobi baan tegey inaan Nairobi shaqo ka helo.
Haye.
Nairobi markaa saa u tegey ayaan hooyada la socda, waxaan ku uhi carruurtayda waan u shaqo tegey, Nairobi baan aaday, ii hay carruurta.
Haye.
Haye bay igu tiri.
Haye.
Cabdiqaadir oo Cumar baan la hadlay, waxaan ku idhi xoogaa baan horta Nairobi baan ka shaqeeyey, dukaan baan shaqo ka helay. Dukaankaa yar markaan ka shaqeeyo gabdhaan la degay, lacagta intaan ka anigu isticmaalo maahaana inta kale waxaan u diraa caruurteydii. Hooyaday baan u diraa, waxaan ku dhahaa hooyo caruurteydii sii, caano u soo sii, marya u soo sii. Cumar waan la hadlaa markaa.
Acuudu billaahi min Ilaahay baan ku dhaariya, hablahu Cumar ma la hadli leedeen?
Cumar waan la hadlaa, waxaan ku idhahdaa
Markan idin leeyahay gabdhuhu gabdhaha ka adag yihiin waa sidaas. Mushkuladaha idin haysta waxaa ka mid ah gabadh gabadh bay u urtaa, laakiin gabadh Faarax iskama celin karto. Yaa Xaliimo way dishay, Cumar weli la sheekaysanaysaa.
Cumar baan la hadlaa.
Ku soco.
Cumar baan la hadlaa, waxaan ku dhahdaa Cumarow, Cumarow, inaan ku jeclahay soo ma ogid? Cumarow, Kenyaan joogaa. Cumarow, goormaad ii imanaysaa? Cumarow, noloshooday kaa bilaabantaa, nolosheedu adigana way kugu dhammaataa, dhanna kuuma dhaafa anigu. Xaliimaa nafta ii keentay, Xaliima iyada i dili jirtay, Xaliima iyada iga kasbatay inaan saa ku sameeyo. Cumarow saanu lahaa, Cumarow wuxuu igu yidhi waan kugu imanayaa, ma haysto qarashaan kuugu imaado.
Haye.
Cumarow, aniga caruurteennii baan intaa u diraa, intaan carruurta u diro ayaan 25% kaaga jaraya.
Haye.
25% baa kaaga jaraya, ayuutaan raadinaya, ayuutaan gelayaa, gacanta u horeysa ee ayuutada ayaan kuu soo diraya ee soo baxa. Haddaad Cumarow haddaad fadhidana soo kac, soo noqo, waad soo noqone rooyalow.
Acuudu billaahi min Yaa.
Cumarow, haddaad fadhidana soo kac, haddaad taagan tahayna soo dhaqa.
Cumarkii ku qaatay kuma marka muxuu kaa soo wici jiray?
Cabdiqaadirow, anu markaa ma garanaya, dib baan kaaga sheegaya soo fadhiiso lagugu dhufay. Aniga markaa waxay iila tahay iPhone 15 laano waa markii ugu horreysay taleefon isticmaalayo screen touch.
Acuudu
Markaa waxa weeyaan iPhone 15 waqtigaa maba jirin de, laakiin waa taleefon casriya weeyaan.
Acuudu billaahi.
Soo fadhiiso.
Acuudu.
Deetana waxaa dhacday Cumar waxaan ku idhi ayuutaan kuu gelaya.
Guys, ma tuuraa? Inta la tuura qosolka taabta. Sana si maaha, xal maaha. Ku soco.
Ayuutaan kuu gelayaa baan ku idhi Cumarow, ayuutaan kuu gelayaa. Ayuutada markaan kuu galo gacanta u horeysa aan qaato ku soo baxa. Haye buu igu yiri, adduunkaadaan kugu jeclahay, ma quruxdaada, ma noloshaada, ma kartidaada, ma intaad nala joogtay sidii guriga u dhalaalay, caruurtii baa kuu darsatay, jaarkii baa xitaa kuu darsaday, Xaliimo walaasheeda xitaa maalin kasta ay kaa weydiisa saad guriga ugu hagaajin jirtay, ma taleefonka saad u qaban jirtay, ma qoofka ciyaarkaaga, manaa ku ilaawi karayaba, kumaba ilaawi karayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Deetana okay baan ku idhi Cumarow ii imo. Haye buu igu yiri.
Haye.
Markaa magaaladii indihii baa ii furmay Cabdulqaadir, oo magaaladii asxaab baan ku yeeshay oo magaaladii waxaan ku yeeshay xoogaa luqadii Kenyaatigii yar bartayoo dukaamadan ka shaqaynayay, inamadii iyo hablihii dukaamada ii dhow ka shaqaynayay oo dhan baan isbarano, hablaanu wada shaqaynaayo, hablo wadanka Kenya ku dhashay oo Soomaali sijuuyo weligoodba joogay baan isbaranayo cadaabaho. Iminka dee waxaa noqday gabadh ilbaxoo wadanka la qabsatay, dee markii horena gabadh magaalaan ahaa, dhal magaalaan ahaa.
Haye.
Way adkaanaysaaye maalintii dambe baan mushaharkii waxaan ayuutadiiba iisoo go'day gacantii koobaad. Cumar baan u diray.
Hmm.
Cumar markaan u diray ayuutadii, Cumar oo ordaya oo ka tuuraya oo faraxsan oo saa u qarxaya ayaa ii yimi. Cumar waa xaajigaygii, Cumar waa ninkaygii koowaad, Cumar waa caruurtayda aabahood.
Cumar waa ninkii nolosha i baray. Cumar dee dhanna uga dhaqaaqi maayo. Cumar waan israacnay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Cumar haddaanu israacnay oo uu Cumar magaaladii yimi oo aan baskii ka soo dejiyey, gaari tu gaari, gaari tu gaari, gaari tu gaari buu soo raacay, bas buu ku soo galay Nairobi. Baskii baan ka soo dejiyey. Baskii markaan ka soo dejiyey Cumar ee aan gurigii keenay, guriga markaa aan deganay Soomaali badan baa ku deganayno, hablo qol hablaa deganaayo, qol inamaa deganaayo, saasaan u deganayna, waan isla deganay. Guriga markaa wuxuu ahaa ee aan hablaha la deganahay, qol saddex hablood baan ku deganaa, qolna laba hablood baan ku deganayn, laba qolna wiilal baa deganaa, laba wiil iyo laba wiil baa kala deganaa, madbaxa yar iyo qol yaroo stoor loogu talagalay.
Haye.
Cabdulqaadir, way adkaanaysaa ee beelasha xidha.
Maxay adkaataa? Waa naxsanay be. Anigu waa naxsanay baa wadnaha bug iyo gigtay haya.
Cumar.
Dadkana waxay leeyihin waa arsaanaysaa, Faadimada aaminaysaan.
Cumar.
Haye.
Cumar waan soo kaxeeyey. Cumar gurigii baan keenay. Cumar waxaan siiyey biyo, waxaan ku uri saabuun baan siiyey, waxaan ku uri suuliga galo, safar dheer baa soo gashay, soo maydho. Cumar uu soo maydhay. Cumar shaah baan u soo kariyey. Cumar shaahii markaan u soo kariyey waxaan ku iri qolkana wiilal baa degan, labadan qol, labadan qolna hablaa degan. Inta qolalka lagu banaynayo qol baa laynoo banaynaya, hablaha isku guuraye. Stood qol yaroo stoodhki yaraaye loogu talagalay raashinka, oon raashinkii dhinac ku guray oon kursi dhigay ayaan ku iri kursigan soo fadhiiso.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ya.
Kursigan Cumar oo fadhiiso.
Haye.
Cabdiqaadir oo kursigiibuu fadhiistay. Kursigii markuu fadhiistay, albaabkana iska soo celi baan ku iri, albaabka saasuu isaga soo celi oon ku yar handaraabay si aan habluhu meesha jooga Cumar iiga arag. Albaabkii haddaan ku soo yar handaraabay oo Cumar uu ii fadhiyo, istoorkii ii fadhiyo, shaahiina koob shaahana aan u geeyey. Ee koobkan shaaha ugu shubay, koob caaga buu ahaa, koob yaroo caagan shaah yar ugu shubay oo shaahii uu saa u cabayo oo aan halkii fadhiyo ayaa waxa ii yimi asxaabtaydii aan diyaariyey oo dhan. Cabdiqaadirow, Cumar siduu iigu tuman jiray baa loogu tuntay. Cumar umaan keenin naxariis, Cumar umaan keenin inaan rabo, Cumar uma keenin inaan habeenna ku noqdo maalina ku noqdo, laakiin Cumar waxaan lacagta ugu daray inaan ka argoosto, warqadiina ka qaato.
Haddan ku hooya marka. Haddan kula socdaa. Haddan samuurada Maasha Allah ya tab ya maasha Allah ya tabaaraka Allah ka dhigi karaa.
Cumar.
Cumar ma la garaacay?
Cumar waa lagu tuntay.
Ma la ebiyey?
Waa la edbiyey. Cumar waa lagu tuntay. Say tahay baa Cumar loo garaacay.
Iskriinka ma laga jajabiyey?
Cumar meel loo dhaafay ma jirto. Inamadii kaba buuray kula tunteen.
Haye.
Deetana tuba toobaa laga yeedhsiiyey. Waxay ku yidhahdeen gabadha fur. Xaafadayadii baan garaacay. Warqadii baa laga dhageystay. Warqadii baa layga qaaday. Cumar oo meel kasta diisan tahay, Cumar oo ilkaha daantaasi duntay, Cumar oo xaaladuhu jeexjeexeen, Cumar oo laga mantejiyey tuu igu dhigay saddexda caruura igaga dhalay ayaa kadinka laga sii daayay.
Haye.
Ku darso taxi baan guriga ku keenay. Taxina guriga hortiisa lagaga qaaday, meel dhexaa la dhigay. Xitaa hadduu ciidan soo kaxaysto gurigii garanayo meel ugu soo hagaago.
Haye.
Cumar markii ilkihii daani duntay oo say tahay loogu tuntay ayaa waxaa dhacday uu iska baxay Cumar, uu iska teg. Cumar hadduu iska tegay noloshaydii baan watay. Noloshaydii anigoo wato halkii jooga halkii jooga oo aan Nairobi joogo oo aan la qabsaday oo aan sida u shaqaysto oon caruurtaydii biilo oo lacagtii ii korodhay oo nolol qurux badan ku jiro oy sanad ka soo wareegtay iyo 4 bilood ayaa waxaanu sheekaysanay inaan dibadda ka yimi.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bal may nasato. Bal may masaajidka aado.
Sanad iyo afar bilood.
Bal may weysada qaadato. Maxaa waxa khasaaradani? Walaalayaal dhidhiibsada. Ilaahay baa idinku dhaariyey. Waxa khasaaradahani. Gabadh kasta saddex iyo afar bay guursanaysaa, anaguna weli keligaa kama fadhinaa.
Cabdiqaadirow, nololba manaa soo arkay.
Kuu soco.
Nololba manaa soo arkay, maxaan dhidhibsan oon cibaadaysan. Deetana Inanka markaa suuqaan isku baranay maalin, inan aad u qurux badan oo kala xidhxidhan oo maasha Allah oo dheer oo madow buu ahaa. Inankii haddaan isbaranay wuxuu igu yiri: "Walaalo, xilli xun baan isbaranay, waan tegayaa, laakiin waan kula soo hadlayaa." Lambaradii baan kala qoranay, inankii uu tegey.
Haye.
Cabdulqaadirow, inankii waan sheekaysanay, inankii waan xidhiidhnay, inankii waan isku dakranaanay, inankii bash baan isku nidhay, inankii heeryadii caashaqa ayaan ag dhigtay.
Inankii, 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 inankii.
Haa.
Haye.
Inankii haddaan bash ku idhi, gabadh walaashaya oo qurbaha ka timi ayaa markaa Nairobi soo degtay. Deetana walaashan waxa ku idhaahdaa: "Alla walaal hebel, alla waa noloshaydii, waan jeclahay, uu ii jecel yahay, sikin kasta uu ila hadlaa, uu imanayaa xilligaas waddanka imanayaa." Markaas waxay ku tiraahdaa: "Dee ii dhiib, ila hadalsi." Markaa isagu ma jecla, nin furfuran maaha soo shala.
Ninkaa magaciisa soo sheega, anu waxaan dhahay Liibaan baan dhahay, Liibaan. Liibaan xaalado ku jeexjeexa qoftan. Ku soco.
Liibaan maaha nin soo shaloo furfuran maaha oo dadka dhex gelaya maaha. Wuxuu yidhaahdaa ma waa nin xidhxidhan weeyaan.
Hee.
Wuxuu yidhaahdaa markaynu isguursanayno ayaan baran doonaa walaashaa, barashada dib inoogu dhig.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Liibaan saan u wada soconay ayuu maalintii dambe yimiday. Liibaan markuu yimi wadankee, wadanka uu yimi, walaashay waxay ku tiraahdaa: "Maalinku wadankee buu joogaa?" Masaa ku dhahaa: "Wadankaa." Okay, wadankaasuu ka yimi, haa. Ee waa ayo? Waa reer Qansax. Dasuu aniga isagu igu yiri markaa waa reer Qansaxo, waa reer Quraco, wakaas. Okay, waayahay. Walaashay markaa ninka way jir diiday, jirhkeedaa diiday. Ninkan kule iminka haybarine hadalka saa kuula hadlaya, 90 kaba taleefonka kuugu jira, adiga ee aan ogolayn anigoo guriga kugula noolo walaashaa ah inuu i barto, waxbaa khaldan bay igu tiraahdaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Deetana halkaa hadday tahay ninkii aan sidii u sheekaysanayno, ninkii aan bash isku nahayo, Liibaan aan saa ugu dakhranahayo, Liibaan noloshaydii yahay, ayuu maalintii dambe yimi.
Haye.
Maalintii dambe markuu yimi ayuu igu yiri: "Wadankaan imanayaa ee howlo shaqo degdegaan u imanayaa, ee walaalo inka markaan imaado waa inaan is aragno. Markaa ha u sheegin, hore ha ugu sheegin, markaan howlaha dhammaysto ayaan walaashaa is arkaynayaan u imanaya." Haye baan ku idhi.
Haye.
Cabdiqaadirow, markaa Liibaan waxaan wada soconaa aduu muddo 2 sano ku dhow ayaan Liibaan xidhiir leenahay, oo habeenkii taleefonkaa ka wada hadlaynaa, oo isa seexinaa, oo isa soo toosinaa, oon guurkeyga mustaqbalka ka wada hadlaynaa, oo caruurtaan dhali doona ka hadlaynaa, oo nolosha halkaan degi doona ka hadlaynaa, oo dhoof iyo waxaas anigu kuma jiro. Anigu Nairobi baa ii dhoofa, halkan aan ku qanacsanahay meeshu adduunka ii yiraahdo.
Haye. Guys, sheekadii Xasan way igu wareerisay, suga oo wax yar kadib YouTube-ka aadayna ay suga sheekadii Xasan. Sheekadaas caawa meesha ugu adkeyd bay maraysay, suga. Ku soco.
Meeshaan deg, meel allaale meeshaa tiraahday ii deg baan kuu degayaa aan leeyahay, anigu isaguun uu ii cad yahay. Oo noloshaydii hore xitaa aan uga sheekeeyey inaan ninkaa isguursanay, uu isixraday, xukumaan odhan ninkaa isguursanay oo laba carruur ay dhalaan kala tagnay. Ayuu maalintii dambe wuxuu igu yidhi: "Walaal, waan imanayaa, ee iminkana markaan saa u imaadaba haddaanan walaalkaa u walaashaa u tegayn, waxaan doonayaa in arrinkaa dib iigu yar dhigto inagu is aragno." Okay. Waan soo dhaweeyey maalintuu imanayay koofeerka intaan tegey oo saytaa isku sii kala kiciyey, anoo markii horeba Ilaahay quruxi siiyey ayaan koofeer waxaan ka soo dhaweeyey airportka ilaa hoteelkiisii baan soo gelbiyey.
Haye.
Cabdiqaadir oo maalintii dambe oo soo wada casheen, maalintii ku xigtay waan kulanay, hadiyad qaaliyuu ii shiday buu ii keenay. Ninkaasi bil kasta lacag wuxuu ii soo diri jiray aadan malaysan karayn.
Haye.
Qalbigayga toos buu u qaatay.
Adkaatay, adkaatay.
Deetana
Haye, ninka ma dilaabaa? Anuu ninkan ka shakiyey, ninkan is qaranaya. Ilaahay baa idinku dhaaray, bulada ku qiyaasa, muxuu isla qaranaya? Ma dilaabaa? Ma mushakibaa? Muxuu la soo bixi doonaa? Sheekadu hadday waalatay marka. Inamari.
Way adkaanaysaa ee Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi: "Walaal, dhegeyso. Iminka howlo emergency oo shaqaan u imi. Adigana waan kaa helay, qoftaydiina waa tahay, noloshaydiina waa tahay, caruurteeda mustaqbalka hooyadoodna waa tahay. Waxaan doonayaa meher yaroo inagoo keliyaata ah inaan samaysano.
Yaa.
Maadaama aad gabadh wax soo dhashay tahay, maadaamaad gabadh guur soo marta tahay, waad isbixin kartaa, walaayadaada waad haysataa, soo ma ogid? Marka waxaan doonayaa meher yaroo inaga inoo khaasa inaan samaysano."
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Cabdilqaadir oo xitaa waa laga soo fikiraa, xitaa maye ka daa baa la dhahaa, xitaa reerka u tag baa la dhahaa, xitaa waa lagu yar adkeeyaa. Haye baan ku idhi, aan maya lahayn oo aan ka gorgor lahayn oo aan ka dabahadal lahayn oon xuduud hor oolin, bilaa askari jiifa ah baan ku idhi haye.
Marka adiga waxaan ku weydiiyey, Adigu ma madiidaa tahay?
Gacmaha ku sidataa. Maya, kan waan jecelahay, kan waa noloshaydii.
Ma qalaafaad leedahay lugahaaga masaasa?
May.
Hee.
Khalaafo iyo dalbatoona ma lihi.
Quful ma haysatid miya quful?
May, quful ma haysto, waa bilaa quful baana.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Haye baan ku idhi. Cabdiqaadir, waan orodnay oo meherkii baan dhagis kusoo siisanay. Baan dhagis kusoo siisanay ayaan walaashay u imi. Waxba ma qarin karayo markaa walaashay, waxba kama qarin karayo, daacad baan xaggaa ka ahay. Walaalay waxaan ku idhi, waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Cabdiqaadir loogu soo iibi kulahaa, maxaa loogu soo iibiyay iyadoo aan la goraysmayn be ku soco.
Walaashay baan inta waxaan ku idhi, walaalay, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Ninkii dumaashiga iyo hebel ee wadankaa aad ku ogeyd, dumaashigaa ha yimaadee, dumaashigaa waan ismehersanay.
Haya.
Aan ismehersanay, hawlo shaqo u yimiyo, uu xiiqsan yahay, uu daalan yahay, wakaaso, laakiin wuu kuu imanaya. Miyaad ismehersateen? Haa. Dee haddaad ismehersateen dhib ma lehe, ninka ii keeno isoo bar, xaafadana waynu u sheegaynaa. Cabdiqaadir, waan la hadla, waxaan ku yidhi walaashay waanu sheegay maadaama hawshii meher tahay, hadhow wax kasta iman karaan, xaafaddu inay ogaato waa khasab. Markaa waan u sheegay walaashay, walaashay qaday kuu karinaysaa maalinta noocaasa.
Haya.
Haye buu yidhi. Walaashay way soo adeegtay qadadii adduunka iyo cunto kala gedgedisan iyo hilbo kala nooc nooca, mid shimbiriya, mid geeliya, mid adhiya, mid kastaba way karisay.
Haya.
Maantaba suga, caawaba suga, galabtaba suga, qadadii waa diyaar. Taleefankii ka wac: waan soo socdaa, shaqo yar baan dhammaynayaa, waan soo socdaa, waxbaan kala tuuraya, waan soo socdaa, niman baan shir kula jira, iga raalli ahaada, soori. Gabalku markuu dhacay ee dhulku madow noqday ayuu yimi.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Wuxuu xidhan yahay koofiye, wuxuu xidhan yahay jaakad koofiyad leh, koofiyaddu madaxa saa u xidhan yahay, hoos buu eegayaa, wejigiisa uma wada dhammaystiri karayo walaashay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Marka ay walaashay la hadhadasho, hadalka uu soo gaabinaya, iyo warrano xagaad ka timiyo, wadankaa xagaad ka degan tahayo, uu soo gaabinaya. Inta badan umaba badni wadanka, meelahaas halkaasaan ka shaqeeya, meel heblaayan ka shaqeeya, meel heblaayan ka shaqeeya, dheemanka iyo waxaasaan iibiya. Haa, okay. Wadankan yaa kuu degan oo wadankan cidaad wax isku tihiin? De walaashay waa qof weyn, waana qof reer leh, waxay rabtaa ninkan inay hubsato. Already jidhkeeduna uu diiday ninkan, way diiday.
Billaahi min ashaytaani rajiim.
Wuu usoo gaabinayaa markaa hadalka. Halkan wadan shaqa un baan u imaadaa wadankanoo wakaasoo cuntadu cunaya, cuntadu isku dhaafinayaayo, hoos buu saa u eegayaayo, mid tiish wejiga ku baysanaya iskaga tiraya buu iska dhigayaayo, dhidid iska tiraya, laakiin dhidid iskama tiraya, wejiguu ku qarinaya.
Haya.
Walaashay dareen baa galay buuxa. Walaashay ninkan hadalka usoo gaabinaya, markaasaan waxaan ku leeyahay, walaal, wuu qajilaad badan yahay, saasuu u xidhxidhan yahay.
Haya.
Cuntadii midba wax yar buu ka taabtay, hilib kasta wax yar buu ka taabtay, mid kasta wax yar buu ka taabtayoo walaashay waxay mooday inuu ka shakinayo cuntada oo dee uu ka baqayo. Markaasay tiri, wiilka cuntada u dhadhami adigu, markaad u dhadhamsa ha cuno wiilku, siba cuntada uga boodsan yahay. Markaasaa cuntada markaa anagu u dhadhamayo, may kama goosaniyo, shayba sidii shimbir buu meel yar saa uga muday, in yarba saas uu taabtay, ilaa nin gaaja haysa maahe. Waa qadadii maanta la kariyey 12-kii. Deetana cuntadii meel midba in yarbu saa uga cunayo, waan baxaya, waan degdegsanahay, marba teleefonku saa u ega, qolyo shaqaa shir la balansanaa bay soo wacayo, waan tegayaa, de waan idinla soo hadlayaayo, xaafadana waan la hadlayaa, aabayana de walaaladaa iiga wakiila, odayaashayda iyo ehelkaygana waan idiin soo diri doonaa. Lacag buu soo saarayo, Yaman ee bahalkii Kenyaati badan oo kaasho saa isugu xidhanoo lacag markaa u dhigantaa adigu qiyaastii $3,000, $3,500 ayuu miiska saa usoo dhigay, walaashay u dhigay, dhala cadar oo kaado uu kusoo xidhayna uu u dhigay. Deg deg buu ku baxay. Waxa uu guriga joogay waxaa la odhan karaa waa 15 daqiiqo, 15 daqiiqo ka badan
Hablo ninkaa ma guursan laydin haddaba?
Ninkaas waa laba midun, ama waa dad qal ama waa dilaa ama sixro, ma garan karo anigu kulle. Ninkaa ma guursan laydin? Yaa aan guursan lahaa oohinta weliga ma guursan, waa qosolka. Laakiin walaashaa waa smart ah. Faadumay, walaashaa waa smart. Adigu waxaad tihi dhoohan. Adigu waxaad rabtaa bes ahay.
Falaqa albaabada. Iska dhaho.
Albaabada bala.
Iska dhaho Cabdulqaadir oo walaasha xitaa ka xishoon mayside. Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso 15 daqiiqo guriga muu wada fadhiyey ninkaas. Markiiba carariyo, markiiba baxyo, markiiba hadduu baxay walaashay waxay leedahay: "Walaalo, ninkani yuu yay isxigaan, ciday isxigaanoo ama wasiir ama xildhibaan ama qof la garan karaya ma jiro." Markaasaan ku idhaahdaa: "Walaa isagaaba dee xildhibaan ahaan jiray." Miyuu ahaan jiray horta mise uu yahay? Maalin buu warkaa igu yiri, u kaadi waan soo wareysanaya.
Haya.
Markaasay igu tiri: "Waay ma qof aadan iska hubin baad guursatay?" Markaasaa: "May, waan soo hubinaya walaa." Waay. Cabdiqaadir, waxa dhacday halkaa markay marayso waxaan meeshii joognoba, waxaan wiilkii la hadlaba, waxaan la hadlaba walaashay oo aabbaha iyo reerkayga oo sheegtay, waxaa ku tiri: Gabadhii gabadh nin bay guursatay imika, waana gabadh weyn, carruurteedii baa iminka dad waaweyna, intaasoo dhan bay joogtay halkan shaqaysanaysa, ninkay guursatayna kule waa nin qurbaha ka yimi, aniguna waan arkay walow aanan garanayn ninkan ciduu yahay." Dee saa ula socdo lacagtiina 2,000 bay u dirtay xaafadii. Aaba wuxuu yidhi: "Dee hadday guursatay maxaanu samayn karnaa, ninku hana la soo hadlo." Een, ninkii wuxuu yidhi: Waxaad samaysaa ii kaalay dee maanta caawa ii kaalayo." Waayahay baan ku idhi. Marka weli maanaan ku ballamin taleefon inaan kala qabanno. Waxaan tagnay, waan soo wada cashaynay, cabaar baan soo sheekaysanay. Wuxuu igu yidhi: "War nabada lagu sii gabadhay, anigu waxaan doonayaa inaad i raacdo oo wadankii hooyo aan tagno." Wadanka hooyo, wadankii hooyo inaan tagno.
Yaa.
Wadanka hooyo waa caasimadaha Soomaalidu degto caasimad ka mid ah. Imise caasimadood bay leeyihiin Soomaalidu? Waa dhowr ilaa shan. Caasimadaha Soomaalidu degto caasimad ka mid ah weeyaan.
Haya.
Wuxuu yidhi: "Magaaladaa heblaaye caasimadaasaan tegaynaa." Okay. Caasimadaa aan tagnee xaafadiinana markaan halkaa tagno ayaan aabba iyo dadka la hadlaynaa.
Haya.
Aabba iyo dadka aan la hadalna markaase waxaad samaysaa, waxaan doonayaa inaad i raacdo oo aad soo diyaar garowdo. Lacagna uu isiiyo, soo shopping garayso igu yiri.
Haya.
Cabdulqaadir, waan ogolahay baan ku idhi, anigu horaan ballan kaaga qaaday meeshaad i tiraahdo i deji inaan ku dejin, meeshaad i dejiso inaan kuu degayo. Walaashay oominkii baan soo samaystay, walaashay baan u imi. Anigu markaa aad baan maqsuud u ahay, waan faraxsanahay, noloshu way ii dhan tahay, ninkaan jeclaa baan la midoobay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Cabdiqaadir, walaashay baan u imi, walaashay waxaan ku idhi: "Walaal, waanu israacaynaa, ninkii hebel ahaa waanu israacaynaa, ee magaalada heblaayaan tegaynaa, halkaasaan aabbana kala hadlaynaa reerkoodii markaan u tagno." Shoobinkiina uu isiiyo, waan soo shoobinaystay. Dee anigu waan tegayaa, safar baan waan xidhxidhanahay.
Waa wareey. Sheekada waxaa ka dhigtaan qayladhaan waa wareey. Qayladhaan waa wareey. Ilaahay no armu laakiin su'aal baan armu Cumar walaalkii yahay, armu Cumar u geeyaa. Wax kasta filo. Haya.
Way habay igu tiri dee qof wax raba lagama celin karayo. Way aragtaa inaan soo shoobin garaystay. Way aragtaa inaan faraxsanahay. Hawadaan marayaa. Boorsadii baan laalaabanayaa. Dharkii baan ku guranayaa. Walaashay ima celin karayso.
Haya. Cajiib.
Walaashay ima joojin karayso. Waayo bay igu jirtaa: "Walaa haddaad raacayso waa ninkaagii." Haye baan ku uriyo.
Haya.
Waxaan ahay gabadh, Cabdiqaadir, oo markaa social mediaha aad u jecel. Waagaa ma jiro TikTok ma soo bixin, laakiin Facebooka sagaashankaba kama baxo, YouTubeka kama baxo, WhatsApp iyo Imo iyo Viber baan intaa ku hadlayaa. Taleefankaygu wehel buu ii yahay. Asxaabtaydaa carrada ka badan laygama waayo sikin.